Laguma khasaarin oo halgankii xilligaa socday guul ayaa looga keenay, waana looga midho dhaliyey. Raggii berigaa lala dagaalamayana afka ayaa ciidda loogu daray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, fadlan muuqaalkan iga sheergareeya. Saakay iyo wacdariha adduunka, bal wax arka.
Annagu qaraxaanan qaadan moogiye inaan meeshaas ku cibaadaysanna waa isku raacsannahay. War ma beenaa idinka sheega inay jannadii tahay? Ma beenaan ku sheega? Ma ka ballannay inaan wada galno? Ninkii dhax ku dhintay iyo ninkii godka ku dhintaba misla qabnaa? Intaasna waa ballantahayna.
Waxaa kuu muuqanaya hadba geel ma aha, bal aan sii fiirinno.
Wiilkaas keligii intii uga sii bedelan, intii wax qabanaysay keligii inuu isu taago, geel aan waaweyn keeno, in faatixada Ilaah aqbala ha tirin, Ilaah inuu aqbala ha tirin, Ilaah inuu aqbala ha tirin. Ciidda korkeeda Alla kuma cadaabo, hoosteedana Alla kuma cadaabo, faatixadana Allah u carbo.
Waxaan u malaynayaa halgankii Badbaado Qaran ayaa kugu soo dhacay, laakiin wax ka daran ayaan kuu wadaahe, hayga degdegin.
Biyihii iyo isgaarsiinta iyo duulkii beledkaaga iyo beerta kaa guba waxaa tahay baraaweeye. Inaad baylah tahay buu arkoo weli baqaysaaye. Barkadaha markuu kaa dunshoo birada kaa qaato, bahdilaad ayaa kuu xigtiyo dil iyo buurlaabe. Habluhuu ku baashaalayaa tuul la soo baxa eh, carruurtana bilaash buu dulmiga kuugu barayaaye.
Ilaa xilligan indhahaad sii taage, laakiin adaa yaabi doonee, degdegta jooji, degganaan wax ku fiirso.
Al-Shabaabku waa niman baloobi'iyey ciiddii, biti ma lahanoo nimanku waa biliya ruuxaane. Waxse laysu biirsaday inaan bixinno weeyaan. Nimankii dadweynaha bartay ciidda lagu beeray, camankana ka buuxsaday hantida xoogga lagu baaday, nimankii baraagaha gubee beerahana raacshay, raggii geel bahaahina watiyo beeryarow ariga.
Soomaaliya marka la joogo, Soomaaliya haddii aad aragto geel ciidan loo keenayo oo weliba si tabarucaad ah loo bixinayo, maxaa kugu soo dhaca? Aniga waxaa igu soo dhaca geelii Badbaado Qaran oo markii ugu horraysay ka bilowday laba halaad, intii isku xireeday ee la keenana ugu badneedna ay 25 geela gaaraysay. Saakana waxaa meesha ka muuqanaya waa laba halaad oo shaqsi aan dowlad ahayn oo ku tabarrucay ciidamada xaqudirirka gobolka Hiiraan. Waxaa kaleetood oo yaab iyo amakaag ah, dhagaha Shabaabkana maqalkooda aad iyo aad u dhibsanayo, indhaha shacabkuna inay arkaan ay uga sii daran tahay. Waxaa kaleetood oo yaab iyo amakaag ah, dhagaha Shabaabkana maqalkooda aad iyo aad u dhibsanayo, indhaha shacabkuna inay arkaan ay uga sii daran tahay. Ayaamaha dhoweyna qof ku dhiirado aan la arkin waa nin abwaan ah oo meel barxad ah inta soo istaago nimankan nabaddiidka ah gabay ku weerarayo, nimankaas oon ayaamihii lasoo dhaafay dhacdada Soomaali laga diiwaan geliyey aysan ka mid ahayn qof shacab ah oon hub haysan inuu si toos ah u weeraro. Laakiin adiga maxaad moog tahay oo kaa qarsan? Adiga waxaad moog tahay oo kaa qarsan in qof kasta ee Soomaali ah ee cod ah oo ka baxay dullinimadii iyo nacamlaynimadii raggan loo hayay, oo laga joojiyey wixii ay ula baxeen sakaawaadka oo baadda ahay, oo laga joojiyey la shaqayntii iyo u nacamlayntii, oo laga joojiyey dacwadii loogu tegi jiray oo awalba qalad ahayd, wax kasta oo nimankaa lagula tacaamuli jiray laga joojiyey. Abwaanadii aamusnaa jirayna gasha ayay seefta kala baxeen, warmaha maasada ama warmaha suugaantana waa isaga daba tumaatiyeen. Laakiin waxaa sharaf ii ah halgankii aan bilaabay ee anigoo shaksi ah aan bannaanka u soo istaagay een gabayada iyo hadalka ula taagnaa jiray In rag badan oo abwaaniin ah ay maantay ku soo biiraan, hadafkoodana bannaanka cad ay la yimaadiin. Ayagana waa u sharaf, anigana waa ii dhiirigelin labaad. Midda kaleetood, haddii aad aragto geel loo geynayo ciidan iskiis u dagaalamaya oo aan dowladi qalabaynin, xisbi gaarana aanay lahayn, geel lagu tabarucayo haddaad aragto, waxaa meeshaas ka cad in urur ama xisbi meeshii ugu dambaysay ee dhaqdhaqaaqiisa uu marayo. Sida aan ogsoonnahay, waxaa muddo 2 sano ka hor ah Miranaayo maalin ka bilaabatay geel ahay 2 halaad oo niman la yidhaahdo Cabdiraxmaan Saleebaan ay bilaabeen, kaas oo soo u socday ilaa 25 isku xidhan rag gaarsiiyey. Laakiin laguma khasaarin oo halgankii xilligaas socday guul ayaa looga keenay, waana looga miro dhaliyey. Raggii berigaa lala dagaalamayana afka ayaa ciidda loogu daray. Kanina halkii ayuu ka bilowday, waa labadii halaad uun halka uu ka bilowday. Waxaana rajaynayaa maalmaha soo socota in laysdaba dhigi doono oo qof kasta oo Ilaahay waxsiiyey oo inuu asigu qoraga qaato oo xabadda rido aan diyaar u ahayn oo furmaha hore tegi doono, ciidankana u gey doono hub iyo saanad iyo weliba raashin, geel, ari, wax ay cunaan oo ayu nuuc ah, si ay u helaan dhiirigelin iyo howlaha ay hayaan in lagu faraxsan yahayna u ogaadaan. Waxaan leeyahay wiilkaas halganka bilaabay oo geela jeebkiisa ka dhiibay ha lagu daysado. Yaa soo labeeya, yaa soo labeeya oo kaalinta labaad soo gala? Yaa soo labeeya oo kaalinta labaad soo gala? Beritana taariikhdu ay xustaa. Sida maantay aan ognahay, raggii bilaabay geelii Badbaado Qaran taariikhda baal dahab ah ayay uga yaalliin. Wiilkaana taariikhda baal dahab ah ayuu ka geli doonaa insha Allah. Qofkii ku soo xiskada oo dhiirigelinta labeeyana sidoo kaleetood taariikhda baal dahab ah ayuu ka geli doonaa. Waxaan rajaynayaa dadka Ilaahay wax siiyey in ay geelaas ku soo xiska doonaan. Xataa haddii aad cabsanayso, haddii aad cabsanayso, lacagta keenso, annagaa kaa geynayna. Annaga ayaan cabsanaynin ee waxa aad ku tabarucayso ciidamada naf u dirirka ah, waxa aad ku tabarucayso ciidamada xaq u dirirka ah keenso, waa lagaa geynayaa. Haddii aad geysan kartana xarunta hore, haddii aad geysan kartana furunta hore oo ciidamada xaqudirirka ah ay ku jiraan iska xaadiri. Inta muuqaalka daawanaysa waxaan leeyahay, fadlan muuqaalka sheergareeya, fadlan muuqaalka sheergareeya, leegna saara si uu u gaaro ummado fara badan. Janalkayga Hanmaal Meediyana sabskareebtu waa u muhiim, bejka Abwaangaraad Nuur Xuseenna ka sii daran oo falowda yaan laga hilmaamin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.